Ugu yaraan laba dagaalamo oo ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal si wadajir ay u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland iyo saaxiibada caalamka, gaar ahaan Mareykanka. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana faahfaahin looga bixiyey warqad qoraal ah oo kasoo baxday taliska ciidamada militariga ee Mareykanka, magacooda loo soo gaabiyo Africom. Warqadani qoraalka ah ayaa waxaa lagu tilmaamay in howlgalkani oo ahaa duqeyn dhanka cirka ah lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan koonfurta Soomaaliyaba ka waday duqeymo dhanka cirka ah, kuwaasi oo uu la beegsanayo saldhigyada ay ku leeyihiin Al-Shabaab deegaanadaasi, walowna ay xusid mudan tahay in weerarada dhanka cirka ah ee ay fuliyaan ciidamada Maraykanku mararka qaarkood ay waxyeelo ba'an kasoo gaadho dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyagu dhankooda ilaa hadda wax jawaab ah aan kasoo saarin warkani qoraalka ah ee kasoo baxay Maraykanka, laguna tilmaamayo in looga dilay rag iyaga ka tirsan, balse Al-Shabaab waxaa inta badan beenisaa sheegashada Maraykanku uu ku tilmaamo inuu ku dilay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab oo isagu ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.